Waa taqaaniina umaleynaa, sisin waaye, sisin iyo sokor la isku daray, cusbo male, wax kale ma lagu daro, sisin iyo sokor. Sidaan u sameeyey marka waxaan idinku tusayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka daawo, waa fahmi doontaa, si sahlan waa ku samaysan doontaa. Sisintan markaan soo gadayno iyadoo nadiif aan soo gadna. Haddii aad Soomaaliya joogto marka tii qashinka lahayd waxaa ku qasbantahay inaad tunto oo qashinka ka saarto, haadiso, sheeko dheer waa, laakiin kuwaan galbeedka yaallo iyagoo diyaarsanaa helaysaa. Ramadaan mubaarakum, ciid mubaarakum. Maanta waxaan soomanahay 27. Okay, we nearly there. Allah noo fududeeyey, aan ku shukrinaynaa. Sidoo kalena ciidda waxaan idin rajeynayaa farxad iyo reenreen. Habeen dambe ma filaa inaan wax soo gelin doono, laakiin muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro fadlan la wadaag saaxiibada si ay uga faa'iidaystaan ciidda ay u samaystaan. Sisintaas quruxdeeda waa ujeedaan. Sisinta waa tana, 500 oo gram waaye, halkaasay ku qoran tahay, saasay nadiif u tahay. Okay, iyadoo diyaara oo nadiif aan soo gaday. Koobkaas sokortaan ku sameynaa. So aniga intaanan markaa sokorta ku darin, waxaan jecelahay digsi dabka inaan saarto oo sisinta dubo. Okay, sisintaan duba. Teeda kale bacaha inta badan waxay ku yimaadaan 400 oo gram, kan waa 500. Marka sokorta xoogaa yaraan ku dara, haddii kale ma isqabsanayso. Adinka haddaa nacaysiin idinka waa, laakiin hadhow meeshaanaan kusoo dubayaa, waa idin tusaya hadhow see noqoto. Hadda see wacadda ma jeedaa? Waxaan jecelahay inay carafto sisinta, iisoo carafto. Hadoo saan ku duba dhadhan ma yeelanayso. Marka qof walba sidii wax u sameeyaa, anigana originally wax walba siday u ahaayeen inaan ka dhigaan jecelahay. Marka xoogaa markaan soo dubaa idin tusaya. Waa ka midabkeeda wuu isbedelay, caraf waa soo carfaysaa xitaa. Just qaadada inaadan ka bixin waayo, because hoosay ka gubanayay maanta o dhan saa inaa u walaaqdo waay. Ujeedada midabkii brown brown aa soo galay. Markay kuusoo carafto waa gedinaynaa. Hadda weelaan ku gedinaynaa kadib sisin waxa la sameeya iyadaa u sahlan. Okay, caagaa lagu gedinaa. Kabacdina weelka aad ku gedinaysana qaleel ha ahaado. Okay, weel qallalan, because inay qaqabsato lama rabo. Okay. Hadda marka sokortaan ku shubanaynaa, maadaama ay ka badan tahay 400, inta badan 400 oo garaamaa lagu keenaa. Marka sisinta waxa isku qaba isku celinaya waa, maxaan ku idhahdaa, wax yaraan ku daray, wax isku dhajinaya waa sokor. Okay, hadday sokorta kaaga yaraato ma isqabsanayso, intaasaan kuu sheegaya. So sokortan waa la dhaafaa, dabka medium looga dhigaa, iskada u soo dhalaalay. Markay soo dhalaal rabtaa in tusaaya. Marka intaa sokorta ku dhalaalayso, counterka ama meel kale tirtiro, saliid marso, because sisinta markii meesha lagu shubo horaa laga soo gedinaa. Waxay u baahan tahay marka meel oon saliid lahayn haddaa ku shubto. Aniga labadaana saliidaan marsadaa, waa sii diyaarsadaa iyo mididaan ku jarjari lahayd. Waxaan rabaa kuwiinaan weydiin doono, sisintan meelo badanaa lagu gadaa, dukaamada agteeda Hindida waa ka waaye, Turkidan kasoo gadatan. Very clean, waa aaday nadiif u tahay. Waa 500 oo gram, magacaasaan ku qoran. Waxay iga siiyeen 3.99, waa £4, waana nus kiilo. Tan kaloo meelaha lagu gada inta badan waxay ku timaadaa 400 gram. Okay, sokortii ma taaban annaga, tartiibay u karay, ma jeedido. Haddaa marka waxaan sameynaynaa, dabka u gaabinaynaa marka say isu raacdo. Markaa aragti inay hoos kasoo gaduudat, because way kaa gubanay. Okay, meesha ma aragti challenge-ga miirana waa sokorta. Sokorta haddaa marka adkaato, arrinta waa ku dhex shubay leedaasi. Dabkan mar walba medium ha ku ahaado.
Biyay noqoto, ma ujeedaa? Haddaan ku shubaynaa marka. Dabkana meesha ugu hooseysa iska geyso. Okay, sisintii aan soo sameynay, so inay isqabsataan rabnaa. Aniga sisinta banaanka lagu gado ma cuno because ma ogisay u sameeyeen, ma garat. Ani inaan samaysto waa marka xabad iyo laba haddaad ka cunto waxba ma kaa dhibayso. Okay, dabka meel hoosaha kuu joogo. Okay, mar kastana wax kale oo uga fujiso qaadada inaa haysato. Dabka waa low heat, meesha ugu hooseysu joogaa. Waa kana diyaar waay hadda. Waa rogaynaa marka. Okay. Okay. Bahasha waa tanaa. Okay. Way kala ordee. Gacantan ha ku taaban intay igu dayatiin. Okay. Don't touch, please. Waa kulushahay bahashan. So intaana fidis gelin xoogaa inaad ballaarsato waaye. Kan wuxuu ku fiican yahay makaa qabsanayo no. Haddii aadan haysanin, I believe macmacaan ma samaysid. Spatula la dhahaa. Howlahan asagaa khatar ku ah. Okay. So waa idiin sheeg, qof walba si wax u sameeyaa. Anna waxaan isku dayaa sida ugu sahlan aa ku fahmi kartaan inaa idiin tuso ee aa ka maarantaan bini aadam. Okay, maba huraysaan inaad cuntaan sisin anaa ogeyn. Ujeeda hadda easy kaa qabsanayo. Waa kala ordaa, inaa fahamsantaa la rabaa. Waxaan sokor le isku haayo, marka intay kulushahay inaa ka faa'iidaysato. Okay, markaa aragto inuu kala ordaayo waa isku soo celinay. Cunto karinta farsamo waa skills waay. So maanta hadduu kaa halaabo, berri ma kaa halaabayo. Hadduu kaa halaabo xitaa berri ha ka quusanin, u naqa. Okay, dadka qaaraa khafiif zaa'id ka dhig, laakiin ani waxaan jeclahay inay jurmi leedahay, aynan khafiif zaa'id ahayn. Markaas gurigeyga u samaysana, waxaan business ma aha. So ciidda hore biskudaa idin tusay, ciidaana markasta waxaan saan u dhahayn inay isqabsataan rabnaa, ay kala fogaan. Okay, maba laga sheekey karo. Saasay waxay ku tahay marka kamerada mugdigeeda ka raali ahaada, mobiilkaa mugdi ka dhigaayo. So saa adiga rabtaa u jarjaranay, laakiin intay kulushahay inaad jarjarto waayo. Okay, otherwise hadhow ma jarjari karaysid. Macaanka waxa macaan caafimaadka uma fiicna, laakiin cunto ka macaan ma jirto, aaday u macaan tahay. Sisintan afka xitaa waa carfisaa. Okay, so hoos inaysan kaaga dhegnayn iska hubi. So ani separate inaan u jarjaran jecelahay. Waana yaro kulushahay, iska ilaaliya, because hadday wada qabowdo ma la jarjari karo. Okay, mujeedaa say u qurxoon tahay. Haddii aan la dubi lahayn brownkaas ma naqa lahayn.